Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mijir Qaadi Maxamuud waa laybareeri gubtay, waa rug kutubeed oo gubtay ayay maanta geeridiisu ka dhigan tahay. Waxa uu ahaa, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyee, raggii guddigeenka u ahaa, foolaadka u ahaa warbaahinta Soomaalida meelay joogtaba. Waxa uu ahaa raggii ugu horreeyey ee ka hadla ee barnaamijyada ka sii daaya Raadiyow Kudhow, codkii Goodirka, idaacaddii loo yaqaanay, markii dambena idaacadda Radio Hargeysa loo bixiyey horraantii 1940-adii, hooyada idaacadaha af Soomaaliga ku hadla. Raggii bilaabay buu ahaa. Taariikh badan iyo howlo badan oo qarankani ku soo intifaacay raggii hormuudka ka ahaa buu ahaa. Halgankii hubaysnaa ee xorriyadda Somaliland 1960-kii lagu sugay, raggii ka shaqaynayey ee dhallinyarada ahaa ee halgankaa hormuudka ka ahaa, gaar ahaan dhinaca warbaahinta. Hayaay baleega hasheenna naaxday libaaxu haysto, hadhuub nisitoo hashiisa irmaan hamaalina leeyahaanahay. Raggii hawshaa dabada ka waday ee warbaahinta markaa ka shaqaynayey buu ahaayee duurxulka iyo markaasi afka madaxan ku halgamayey. Markii dambe qarankii Soomaalida la dhisayey raggii ku jiray buu ahaayee ka dhex muuqday. Markii dambe ee halganka hubaysana dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM la aasaasay, raggii hormuudka ka ahaa ee idaacaddii codka midaysan ee xogaga mucaaradka Soomaalida ee Radio Halgan, raggii barnaamijyadeeda iyo hagaajinteeda iyo tababarka shaqaalaheeda mayalka u hayey buu ahaa. Markii waddanka dib xornimada loola soo noqdayna, dadkii dib u heshiisiinta iyo markaasi yagleelka iyo dhismaha haykalka dawladnimo iyo markaasi hay-adaha dawladeed ee Somaliland ka qayb qaadanayey buu ahaa. Gude iyo dibadba nin tirsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay su'aasha xaqa ah ha ku sugo. Waxaannu tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland, dhammaan warfidiyeenka saxaafadda, gaar ahaan reer Qaadi Maxamuud oo aabbihii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Qaadi Maxamuud uu isna ahaa raggii aqoonta iyo xeerarka iyo qawaaniinta qaranka casriga ah hormuudka ka ahaa magaalada Burco iyo maxkamadaheeda iyo Hargeysa iyo meelo kaloo badanba. Reer Qaadi Maxamuud waa reer taariikh ku leh qaranka Somaliland. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa reer Qaadi Maxamuud oo dhan, yar iyo weyn, badiyo buuriyo, meelay joogaanba. Waxaanan si gaara u tacsiyadaynayaa walaalkay, in adeerkay, in abtigay, saaxiibkay Cali Mijir Qaadi Maxamuud oo aanu soo wada korray, oo aanu soo wada halgannay, oo aanu Radio Halgan labadii wariye ugu muddada dheeraa aanu ahayn ee ka shaqaynayey. Si gaara ayaan tacsi ugu dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.